Wafuudan gaara degmada Baardheere waxaa kala hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta garoonka kadib, mas-uuliyiintan ayaa usii gudbay dhanka magaalada, halkaasi oo shaqadu ahayd dhagax dhigga dugsiga tababarka macalimiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay nasiib u yeelatay in laga hirgeliyo degmada Baardheere. Goobta dhagax dhigga ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, iyagoo u mahadceliyey labada wasaarad waxbarasho.
Jaalla wasiir, jaalla wasiirayaal, xildhibaano, degmada Baardheere oo maanta aan nasiib u yeelan in laga dhagax dhigo kulleejkii macallimiinta ee labada dowlad goboleed, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dhulkan waa dhulkii ay degmada ugu tala gashay in kulleejkaas, maxaan ku rahdaa, laga asaaso oo uu ka dhismo.
Maanta farxad bay inoo tahay in jaamacad aad u weyn oo laba dowlad goboleed ka dhaxayso in maanta naloo dhagaxdhigo, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Mudane wasiiryaal iyo xildhibaano, aad iyo aad baan idin soo dhaweyna, waa ku faraxsanahay inaad noo timaadaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in degmada Baardheere ay noqotay mid nasiib u yeelatay in laga hirgeliyo dugsigan oo ay kasoo bixi doonaan macalimiinta dhanka waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Maanta maxadkii macalimiinta lagu tababarayay yaa halkan laga furayaa. Isbeddel weyn bayna ku imaan doontaa, waxbaa laga baran doonaa, shaqaa laga heli doonaa, dhaqdhaqaaqa baa ka imaan doonaa. Laba diyaaradoodoo midna Kismaayo laga soo kireeyey, midna laga soo kireeyey Xamar baa iskugu imaaday. Waa horumar, horumar weeyaan. Baardheere inay fahantaa la rabaa inay taas horumar tahay. Tallaabadan hadda la qaadahayo ee maxadka lagu samaynayana waa horumar, ayadana waa tallaabo, tallaabo horuqaad. Berrina tallaabo kalood Ilaahay hadduu idinku faraxdaan yaa imaanaya. Tartiib tartiib baa la rabaa in saa barnaamijka loo qaato oo loo galo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo goobta ka hadla ayaa sheegay in mashruucan uu ka mid yahay mashruuc ay wasaaradda waxbarashada ka wado dhammaan maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo la doonayo in lagu horumariyo waxbarashada guud ahaan ee dalka.
Aad ayaan ugu faraxsanahay magaalada Baardheere inaan maanta joogno. Baardheere taariikhdiisa lagama sheekaynaayo, idinkaa ku nool, laakiin sida laga dhawaajiyey meel cilmiga diinta loo raacduu ahaa. Hadda waxaan rabnaa taas inaan ku darno meesha aqoonti iftiinka, khaasatan labadan maamul goboleed iftiinka waxbarashada uu ka yimaada inay bartaan maanta aan dhagax dhigeen inay noqoto ayaan rajaynayna haddii Eebbe idmo. Wasaaradda waxbarashada meeshaan qiimo weyn ugu fadhidaa, maxaa yeelay waxaan rabnaa mustaqbalka macallimiinta meeshan iyo afar meel oo kale oo laba ay dhisan tahay, saddexda kalena ay tan ka bilaaban tahay, in wakhti gaaban macallinka Soomaaliyeed ee dugsiga hoose dhexe dhigo uu ka soo baxo. Baardheere waa magaalada la rabo inay isku hayso labada maamul goboleed, oo labada maamul goboleed inay isku milisa laga rabo. Marka mas-uuliyad weyn aa idin saaran haddaad tihiin mas-uuliyiintii iyo shacabkii iyo bulshadii Baardheere. Maantay waxaan dhagax dhigaynaa meel aan rabnay inaan liibaan ka gaarno.
Dhagax dhigga kadib, mas-uuliyiintan ayaa kormeeray dugsigii ugu weynaa degmada Baardheere xilligii dowladdii dhexe, kaasi oo uu ka muuqdo burbur lixaad leh. Waxaana wasiirku uu sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ka howlgeli doonto sidii dibudayactir loogu sameyn lahaa dugsigan oo u muhiima waxbarashada degmada Baardheere. Iidlaadan Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.